Saxaabiga radiallahu canhu Jaabir markuu gabadha garoobtaa guursaday, gabdho yaroo shan gabdhood oo aabihiis ka dhintay oo dagaalka, Jaabir aabihiis dagaalka Uxud ku shahiiday.
Si fiican.
Marka Jaabir baa mas-uuliyaddii gabdhaha ay usoo wareegsatay markuu aabihii meesha ka baxay. Gabar weyn oo garoob uu guursaday. Marka nabigu markuu guursaday waxaa la yidhi, "Afalaa jaariyatan tulaacibuka tulaacibuka la gabar oo garoob oo gabar yar maxaa u guursan weysa oo kula ciyaarto?" Muxuu ku jawaabay? "Aabahay gabdhuu iiga taguu," dhahay. "Aabahay gabdhuu iiga tagay."
Si fiican.
Gabdhahaas haddaan gabar yariisa dhex keenatay ma isqabsanayo.
Isma fahmayo.
Isma fahmayo. Mid weyn oo iyada tanta u shalanayso is caawinayso saasuu marka maslaxadiisii Jaabir wuxuu ka hormarsiiyey maslaxada gabdhihii Walaalihiisa ku hormarsiiyey.
Maslaxadda gabdhaha walaalihiisa.
Hada huwa al-aq. Walaal waa kaas, kaas waay. Mid kaloo nabiga mid laba walaalo ah oo midna uu suuqa ku jiray oo shaqaynayay, midna masaajidku nabiga cilmiga ka dhegeysanaya. Kii kale marka midkan wuu khajal badnaa, maxaa la xishood badan tahay, maxaa la khajisa meesha meelaha ragga jooga, kii shaqaynaya kan canaananaya. Dachu fa ina alxayaa laa ya'ti ilaa bikhayrin. Walaalkiis wuxuu ku canaanaya xishood inuusan meesha ragga dhexdiisa uusan aad uga dhex muuqanin oo qof xishood badan uu yahay. Kii shaqaynaya.
Si fiican.
Marka kii kale uu ku canaanay, rasuulku ku celi, maxaa la dhahay, maxaa ka leexanaya, xayaaga khayr basuu keenaa.
Si fiican.
Marka laba walaalo isku tiro, midna shaqaynaya, midna cilmiga raacanaya ay ahaayeen, saxaabi, laba saxaabi ahaayeen. Marka walaaluhu waa sanad isku tiirsanaadana la rabaa, laakiin waa haddii hadda sidii laga rabay ay noqdaan.
Si fiican.